Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinkula wadaago ama idinku soo bandhigo course-ka loo yaqaano Architectural Post Production ama Photoshop for Architecture, kaasood ku qaadan doonto softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop, adoo isticmaali doona projectskaaga architectureka ah. Sidaynu ognahay, project kasta waxaa muhiim u ah presentationkiisa in la qurxiyo. Haddii aad doonayso inaad gasho tartan oo aad projectkaagu doonayso inuu noqdo mid guuleysta, waxaad u baahantay inaad qurxiso presentationkaaga iyo waxaad dadka horgeynayso. Haddaba course-kan ayaa waxaad ku qaadan doontaa waxaa loo yaqaano light and shadow color setting, light source service, convert day and night rendering, inaad projectgaagii aad u bedesho day and night ama maalin iyo habeen aad isugu bedesho adigoo isticmaalaya softwareka Adobe Photoshop. Waxaa kaloo ku qaadan doontaa waxaa loo yaqaano water reflection iyo principles of golden ratio. Waxaa kaloo qaadan doontaa optimal camera placement iyo rain and snow season rendering, laba xilli oo aynu qaadan doono oo xilli barafeed iyo xilli roobaada aynu ku qaadan doonaa. Course-kan haddaba ayaa waxaad iska diiwaan gelin kartaa linkigan hoos ku dhiga ama descriptionka, kaasoo ku geyn doona course pageka oo aad halkaa iska diiwaan gelin karto. Course-kan ayaa waxaa casharadiisa lasoo deyn doonaa insha Allah 20-ka Abril. Inta ka horeysa laakiin waxaad heli kartaa fursad aad ku iibsato adoo heli doona qiimo dhimis gaadhaysa 50% oo course-ku halka uu $20 ka yahay, sida caadiga ah aad ku iibsan karto $10 oo keliya. Haddaba fursadda ka faa'iidayso, casharadana waxaa la soo deyn doonaa 20-ka Abril. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.